Waxaa kiiday ilaa iyo 22 oo project oo cryptocurrency-ga ah. Coinan fara badan, projectyaal waaweyn ayaa kiidayo. Maxaa sababay marka in coinankaniti ay kiidaan? Sidoo kalena waxaa jirto term ama erey oo loo isticmaalo xiliyadanid camal oo la yiraahdo sunset season, macnaha xilliga oo qoraxda ay dhaceyso. Project badanaa kusoo qorayo bartood X-iga ama website-kood in projectyaashood oo shutdown ay ku sameynayaan. Sidoo kalena mustaqbalka projectyaal fara badanna ay sidoo kalena jidkaasiti ay qaban doonaan. Ereyga sunset waxa waaye marka qorax dhac waaye. Seasonka waxaa xilliga, macnaha waxaa la taagan yahay hadda xilliga oo qoraxda oo ay dhaceysay. Haddaan ku hormaro projectyaasha, waxaa ka mid ah kuwa oo kiidayo Leap Wallet. Leap Wallet waxa waaye waa wallet oo ecosystemtiga oo Cosmos ah. Cosmos waxaa layer zero waaye. Waxay leedahay marka walletooyin oo iyada u gaar ah oo ku shaqeynaya ecosystemtiisi oo ka mid yahay Leap Wallet. Walletkan waxaa waaye walletooyinka oo OG-ga ayuu ka mid yahay asigii Keplr. Kan marka hadda uu kiiday. Haddaa fiirin, waxaa aragnaa bartood X ayuu kusoo qoreen "Leap Wallet sunset notes", macnaha xilliga qorax dhac waaye in oo shutdown ay ku sameynayaan projectiga. Sidoo kalena laga bilaabo 28-da dhammaan waxa waaye in oo dadka walletooyinka lacagta ugu jiro oo ay kala baxaan. So maxaa waaye marka maxay shutdown ay ku sameynayeen projectyadeeda sida Leap Wallet extensionka, iOS-ka, Android-ka, Compass Wallet, sidoo kalena wallet kale oo iyadana waxa waaye iska leedahay Cosmos. Waxay shutdown ayuu ku sameynayeen extension code iOS nidaamkiisi iyo sidoo kalena Androidska Leap Wallet Swap Fast. Sidoo kalena shutdown lagu sameynayaa Leap Wallet Hub validatorka, isla naftarkiisi shutdown ayaa lagu sameynayaa. Leap Cosmos Snap asigana waxa waaye shutdown ayaa lagu sameynaya. Sidoo kale qoraal dheer ay ku sameeyeen, wax walba ay ku xusayaan, dadka ay u mahad celiyeen. Sidoo kalena hadda waxa waaye shutdown ayaa laga dhigay. Marka walletkanit maaha walletka ugu hore, projectyaal fara badan waxaa waaye jirtaa sidoo kalena oo beerta wada galay. Sidoo kale listiga wuu dheeryahay. Waxaa sidoo kale kamid ah Tally. Tally iyadana waxa waaye article ayay kasoo qortay oo ay ku sheegayso in oo "I have some difficult news to share", waxaa hayaa news oo xun ama adag in aan nila wadaago. So Tally waxa waaye projectyaasha oo si naftirkiisii oo shutdown lagu sameynayo. So after more than 5 years, Tally is shutting down. Muddo 5 sano kadib waxa waaye ugu dambeyn in projectiga oo shutdown oo lagu sameynayo. Projectigan waxaa si naftirkiisii waa projecti oo muddo dheer suuqaaniti ku jiray. Sidoo kalena waxaa waaye raise capital confidently, in lacag si oo kalsooni leh aa ku aruursid. Waxayna ku biireen suuqa 2020-ka. So haddana waxa waaye waxay soo shaaciyeen in projectigood oo ay ku sameynayaan shutdown oo beerta loo diraayo. Marka projectyaal waaweyn waaye, lacag fara badan ku fadhiisa. Sidoo kalena ICO iyo waxyaabo badan ayay sameyn jireen. Haddaa fiirin website-kood, waa kana raise capital confidently, lacag in loo aruuriyo waaye meeshaaniti. Sidoo kalena waxa waaye waa project oo xilli hore soo baxay. Asigana waxaa lagu sameynaya marka shutdown, projectyada oo kiidayo ayuu ka mid yahay. Sidoo kale project waxaa la yirahdaa Milky Way Protocol wind down and permanent shutdown. So waxa waaye si oo kama dambeyn ah projectiga waxaa lagu sameyn doonaa shutdown ayaa lagu sameynaa. Projectigan isagana sidoo kale wuxuu kasoo baxay ecosystemtiga oo Cosmos. Xilligii hore popular ayuu ahaa jiray. Sidoo kale staking waxyaaba fara badan ayuu lahaa. Haddana waxa waaye shutdown ayaa lagu sameynayaa. So asigana waxa waaye projectayaasha ugu waaweyn ayuu kamid yahaa. TVL-kiis lacag fara badan ayaa ku jirta xilliyadii hore. Haddana haddaa fiirin, waxa waaye projectii waa laga dhamaaday. Sidoo kalena waxa waaye calaamada tickta ah way ka qaadeen. Sidoo kalena waxa waaye shutdown soon ayaa lagu sameynayaa. Hadda waxaa dadkii dhan way kala laabteen, waxaa ku xiran keliya 70 qofood. Project wuxuu ah jiray oo ecosystemtiga Cosmos. Hadda waxaa website-kood xataa hawada ayaa laga bixiyey. Sidoo kale waxay kusoo biireen 2023-da. Kadibna waxaa waaye dhowr sano kadib waa shutdown ayaa lagu sameeyey. Marka listigan uu dheeryahay. Daraadho waxaa ugu dambeeyey shirkaddan naftirkeeda oo shutdown oo lagu sameeyey. Waxaa arkarnaa 2da Abriil oo 2026-da in oo ay soo qoreen bartood X ay dhahayaan "Goodbye dear Gamers, after 5 years it's time to say goodbye." Muddo 5 sano kadib in oo macsalaam ay dhahayaan Dadkooda. So projectyadan ma aha projectyaal cusub. Qaarkood 5 sano iyo ka badan ayay soo jireen, qaarkood 2 sano ay jiraan, qaarkood xogoo sanad waxa jira jiraan. Marka dhammaantood waxaa shutdown ayaa lagu sameynaya. Suuqa waxaa is nadiifinayaa. Project badan kuwa tayada lehen way ka baxayaan, kuwa oo sidoo kalena oo hacking iyo dhibaatooyin saameysay ayagana way ka baxayaan, kuwa qaarkood waxa waaye tiimka isdagaalaan iyo isqabsqabsi umaado, kuwa qaarkood oo lacag la-aan ku dhacdo. Kulli waxa waaye waa la kiidi doonaa. Dad badan ayaa suuqa ka baxayo. Marka iyagana qoraal ay ka sameeyeen, blog oo dheer ah, ay ku sheegayaan in shutdown ee lagu sameynayo. The Mail AI isigana wuxuu ahaa waa basically web3 oo email ah, emailka Gmailka caadiga asigoo web3 ah ayuu ahaa. NFT waxyaabaa la gadan jiray. Sidoo kale waxa waaye AI ayuu ku mid ahaa, AI powered decentralized and private messaging infrastructure. So decentralized application ah waaye. 2021-da ayay kusoo biireen. So haddana waxa waaye shutdown ayaa lagu sameynaya oo suuqa ayuu ka baxaa, ma shaqeynayo. Sidoo kalena projectyada kale waxaa kamid ah asigana Magic Eden. Magic Eden qeybtiisa oo BTC NFT-yada eedan waxa waaye shutdown ayay ku sameynaysaa oo hawada ayay ka saaraysaa NFT-yada. Waxa waaye caan waaye Magic Eden. Suuqan waxa aad ayaa loogu yaqaanaa, NFT badan ayaa ku jirto. Qeyb BTC waxa waaye eedan shutdown ayaa laga dhigoyaa. NFT-yadan waxaa sidii hore suuq uma laha. Mad Lads, projectada ugu waaweyn oo Solana, waxaan aragnaa 5% ayay eedan down ay tahay time frameka oo dailyga ah. NFT-da sidoo hore looma xiisanayo. Projectyada dhan ayaa hoos u dhac ku imaaday, keliya maaha NFT-yada. Marka eedan waxa way saameynaysaa, volume saas u badan ma jirto. Marka iyagana waxa shutdown ayay ku sameynayin qaybta BTC da. Sidoo kale Intergaze eedan waxa waaye shutdown ayay ku sameynaysaa, winding down. So eedan waxa waaye waa project kale oo shutdown lagu sameynayo. Haddaa fiirno website code NFT waxyaabaha sida siin waaye. Intergaze waa kana suuqiya oo NFT ah waaye. Eedan waxa waaye beerta ayay galoosaa oo project waxa waaye ilbaabaha laiskugu dhufanayaa. Sidoo kale 10 maalmood ayaa ka hartay. Marka dadkii waxa ugu jira meeshaas in si dhaqsiya badan ay ugu kala baxaan. Sidoo kale waxaan arki karnaa Balancer Labs. Eedan waxa waaye waxaa laga xaday lacag $128 milyan ah. Exploit ayaa lagu sameeyey protocolkood. Kadibna waxa waaye way sii wadi waayeen operation, waxa waaye shutdown ayaa lagu sameeyey. So projectada oo DeFi ayuu ka mid ahaa Balancer. Haddana waxa waaye tiimka waxay go'aansadeen in asigoo dhan oo ilbaabaha laiskugu dhufto. Lacag fara badan waaye dabcan, $128 milyan ah, lacag yar maaha, mana dhowa. Waa la xaday. Marka hackers heleen ayagana waxa waaye lacag fara badan DeFi good wuu ka baxay. Marka sidaas awgees tiimka waxay dhaheen anaga waxa waaye masii wadi karan baashaaneti oo ilbaabaha iskugu dhufaneynaa. So ilbaabaha ayaa laiskugu dhuftay. Listigana waxa waaye u dheeryahay ilaa iyo 22 oo projectyaal ah bilaawga keliya ee 2026-da ilaa iyo hadda waaye. Sidoo kalena mustaqbalka kuwa kale oo fara badan ayaa lasoo shaacin doonaa. Sidoo kale harnaa Zero Land. Eedan waxa waaye projectyaasha waxay kamid tahay suuqaaniti 2023-da kusoo biiray, almost 300,000 oo qofood ah oo ku xiran yihiin. Sidoo kalena waxa waaye eedan waxa shutdown ayaa lagu sameynayaa. Marka ya waxa waaye suuqa sunset ayuu ku jiraa, projectyaal badan ayaa suuqa ka baxooyo. So tan waxa waaye waa cashir waaye. Project walba ha ahaado in oo suuqyada cryptocurrency ah always risk ay jiraan. Sidoo kalena waxa waaye projectyada qaarkood ay keedi karaan, xataa project weyn hadduu yahay, caqabad weyn aa qaban karto, tiimkaas dagaali karaan, wax bala dhici karo. Marka always suuqa cryptocurrency la imaaw waxaad awoodid inaad khasaartid. Projectyadan Leap Wallet iyo Balancer iyo projectyada kale waaweyn iyo dhammaantood waxa waaye hadda ilbaabaha laiskugu dhufnayo, bye bye dhahoyin. So hadhow waxa waaye eber kusoo baxay. Marka lacagta awoodin ha gelinin suuqaaniti. Sidoo kalena all in ha galin kuwan hal coin keliya. Waxaa lacagtaa kala qaybso si hadhow mid kamid hadduu keedo inay saameyn kugu yeelanin. Maxaa sababay? Marka qaarkood waxa waaye financial ahaan awgiisi, qaarkood waxa waaye dhaawac oo ka imaaday hacking loo geystay, qaarkoodna waxa waaye in oo suuqa marxaladad uu ku jiro in lacag ay lahayn, support ay heleenin, ay go'aansadeen in uu khalaas suuqani dhammaantood iskaga wada baxaan iyo madax xanuunkiisa, projectyada shutdown lagu sameeyo. Waqtiga siinaan dadka qaarkood hadii meel lacag ay kugu jirto kala baxa lagu leeyahay, ama NFT-ga waxaa wareejisa ama gado. Waqtigaas ayaa haysataa.
Waqtigaas markii la gaaro hadhow waxaa waaye wixii dhan hawada ayay ka saarayaan. Marka internet project waaye. Mustaqbalkana kuwa kale cusub soo bixi doono oo shutdown lagu sameynayo. Sidoo kale inaad la socotid projectyada maalgashiga aad ku sameynaysid. Haddii lacag ay kugu jiraan, waxa waaye inaad ka saaratid. Marka hadda internet project ayaa albaaba laiskugu xirayaa. Sidoo kale project cusubna way soo baxayaan. Mid walba ballanqaad ayuu sameynaa. Dhowr sano kadib haddana waxaa shutdown lagu sameynaa. Marka always project intaad maalgashi aad ku sameynin, khibradda waxaa waaye in baaritaan fiican aad ku sameysid. Sidoo kale wax mustaqbalka oo long termiga dhaqaaq fiican sameyn karo, mustaqbal leh, in maalgashi aad ku samaystid, khaasatan kuwa AI-ga badan. Waxaa kuwan NFT iyo waxay badan dhanka DeFi-ga shutdown lagu sameynayo. Marka always do your own research. Kuwanakan waxaa si dhow la soco, exodot follow gareey haddii oo maalgashi aad ku sameysay, sida waxyaabaha ay sameynayaan aad ula socotid. Sidoo kale hadday soo shaacaan wixii oo shutdown lagu sameynayo, waxaa dhicis marka in price uu daato. Marka adigana waxaa fursad ku tahay ciyoob inaad ka baxdid, sida dhow priceka uu ku saameynin. Marka muuqaalkaniti waa muuqaal muhiim ah. Project badan ayaa kiidoy, kuwa kalena way dhiman yihiin oo way soo baxayaan. Marka la socda and always do your own research. Like iyo subscribe si wax walba cusub ay kusoo gaaraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.